In ka badan 300 oo bukaan socod ah ayaa loo fidiyey adeeg caafimaad oo bilaasha. Adeegana caafimaad oo laga fuliyey tuulada Balayga Cas iyo deegaano ku tedesan oo dhaca waqooyiga gobolka Maroodijeex. Adeegana caafimaad waxaa fulinayay dhakhaatiir uu horkacayo Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi. Goobahan laga fuliyey adeegan caafimaad oo ay ku sugnaayeen odayaasha deegaanadaasi ayaa waxay uga mahad celiyeen dhakhaatiirtana fidinayay adeegan caafimaad.
Halkan waxa aanu ka salaamaynaa aan ku soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta uu hogaaminayo Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u soo gurmeeyey dadkii deegaankan Balliga Cas iyo agagaarkeeda.
Waxay dadkaasi ka kala yimaadeen waa Balliga Cas iyo agagaarkiisa ilaa Ilimaha, meelaha fogfog bay dadku ka yimaadeen. Waa 308 qof. Dadkaasoo xanuuno kala duwani hayeen oo dhakhaatiirtuna ay badnaayeen, ilaa shaybaadhkoodii halkan loogu qabtay. Waxaynu ugu mahad celinaynaa Doctor Maxamuud oo usoo damqaday.
Oo intaasoo dadweynihii ay halkaa u yimaadeen, oo in jilicsan oon meel gaadhi haynin iyo inaan haleeli haynin intaba leh, oo aanu ku raynay oonu ku faraxnay oonu maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayno ayaa halkaa noogu yimi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana khayr iyo barako siiyo.
Doctor Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay adeegan caafimaad kasii wadayaan meelaha ay joogaan dadka jilicsan.
Waxaan xagga noo Ballayga Cas ka fulinay adeeg caafimaad oo ka mida barnaamijyadii noo soo socday caafimaad ee aan ka fulinaynay deegaanada Somaliland. Adeegyadaas oo aan hore uga soo fulinay deegaanada Faraweyne, wadda Makaahil, tii bay daba socdaan. Adeegyadan kolley waa adeegyo noo socon doona oo aan ugu talagalnay ku celista aan ummadda ku celinayno, baan aan u fidinayno baahiyaadkii caafimaada ay ummadda u baahnayd. Adeegyadan waa adeegyo aan ugu talagalnay inay si joogtaa ay u socdaan. Waxaan ku gala bixinaynaa deegaamada Somaliland ayaan ku gala bixin doonaa. Meel kastoo aan isnaano adeeg baahi caafimaad baa ka jirta, adeegyadan waan ka fulin doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay awoodana siiyo inaan sii wadno. Maanta oo aan joogno Ballayga Cas waxaan ku aragnay bukaan socod gaadhaya ilaa 300 oo bukaan socod. Waxay ka mid ah dumar, caruur, waayeel, rag ayay ahaayeen.
Dhinaca kalena, isla adeegani caafimaad ee Balayga Cas laga fuliyey ayaa xarun hooyada iyo dhallaanka xadhigga lagaga jaray. Waxaana halkaasi ka hadlay Marwo Aniise Faarax Dhagasayn oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ah ee Baahikoob iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Qurbo joogtii oo dhanna waxaan maanta u sheegayaa inay maxaa MCH kii la furay, qarash kalena inaga doonayo inaynu buuxino kaalinteenna mar labaad iyo mar saddexaadba ayaan u sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay golaha maxay qoladan degaankuna ha isku tashato sida ay mar walba isugu tashanayso, hana la iskaashado, gacmaha ha la isqabsado sidaa Maxamuud sheegay. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay inaynu hooyooyinka iyo dhallaanka wax u qabanno.
Waxaa xadhigga jaristaasi isna ka hadlay Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Waxaa ugu muhiimsan markay ummaddu wax qabsato ee cid kalena wax ugu dartaa. Inaku inaan adhisnaa 3 sano, laakiin maanta xadhigga aan ka furnay inaan sidaa ku dayno maaha. Waa inaan ka shaqaysiino dhakhtarkaas, inaan ku ballan qaadno waxyaabihii uu dhakhtarkaa ku shaqayn lahaaba, ama qalab ha ahaado ama dawo ha ahaato, inaan inaku keenno iyo dadkii ka shaqayn lahaaba inaan keenno. Marka inaku wax qabsanayo runtii cid dadka kale waxay noogu darayaan. Maanta inaan sidaa xadhigga aan uga jarno inuu dib albaabkaas u xidhmo maaha. Dadka baahida u qaba inay gacmaha isqabsadaan ay ka shaqaysiiyaan dhakhtarkaas ayaa muhiima.